Shir jaraa'id oo ay magaalada Faanta ku qabteen madaxda iyo golaha fulinta ee xisbiga Wadani laanta Finland ayay kaga hadleen xiisadda maalmahan ka oognayd golaha wakiilada, iyaga oo xukuumaddana u soo jeediyey inay faraha kala baxdo oo aanay kaga mashquulin howlihii loo igmaday ee qaranku ka sugayo. Dhinaca kale, golaha wakiilada waxay u soo jeediyeen inay diintooda iyo dalkooda daacad ugu shaqeeyaan. Qaar ka mid a madaxda waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciidankeennii qaranka maanta halkaynu tayayn lahayn, gunadooda la kordhin lahaa, la hagaajin lahaa, haddaynu shaqadii kaga mashquushaan baarlamaankii Somaliland iyo howlihiisa oo howlo aan idin olo aan faragelisaan, dhalinyarada way kacaysaa. Hadday dhalinyaradu kacdana dalka lama sii wada joogayo.
Shalay markii aad ka soo degaysay airport eed safarkii ka soo laabatay, waxaad ummadda u sheegtay oo saxaafaddu markay kuweydiisay aad ugu jawaabtay golaha baarlamaanku wuu iga madax bannaan yahay. Haa, waad ku saxan tahay, laakiin inaad kaga dhabaysaa la rabaa oo aanu wasiirkaaguna soo hanjabinin oo odhan caana Riyaad baa sanka laga keeni doonaa, adna shacabka aanad ku odhan dee golaha wakiiladu shaqadooda way madax bannaan yihiin.
Golaha faragelinta ay lagu hayso xukuumaddu ay ku hayso ee baarlamaanka ah, haddii ay sidaa kusii socotana waxaa dhacaysa inuu amnigu ka baxo faraha. Waxaana loo baahan yahay, aan aada ugu hambalyanayaa shacabka Somaliland ee amniga ilaalinaya, haddii ay sidaa kusii socotay xukuumaddu ay faraha kala bixi weydo, waxaa imanaya inuu amnigu faraha ka baxo. Ninka wasiirkaa gurigiisa joogi maayo oo ku hakan maayo, madaxweynuhu gurigiisa joogi maayo, ardaygu gurigiisa joogi maayo. Waxaan uga digayaa xukuumadda inay arrintaasi ay ka taxadiraan.
Waxaa nasiib darraa haddii golaha wakiilada dhibaatadaas ay ka dhacdo oo qoskaa la geliyo oo maanta hawshaa ku bilaabatay ay kusii socoto, ma shaqaynayaan oo ma sii jirayaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo xafiiska madaxweynuhu? Jawaabtu waa maya.
Kaloo leeyahay dowladda, waxyaabahan gudaha intaad ku mashquulaysaan waxaa habboon inaad ku mashquushaan cadowga dibadda oo bal aad ku dartaan xuduudahan lasoo weerarayo. Dagaalkan maanta ka dhacaya Kalshaale ilaa hadda cid dowladoo ka hadashay ma jirto.
Golaha wakiilada iyo guddoomiyahoodu toona ma geeyaan baan u malaynayaa. Haddii aad faraha kala bixi weydaan, waynu ogsoonahay xalay waxa magaalada Hargeysa ka dhacay, waxa Burco ka dhacay iyo waxa Berbere ka dhacay iyo waxa Ceerigaabo ka dhacay, waynu ognahay waxa Boorama ka dhacay. Waxaa dhici doonta in la yidhaha irxal irxal. Ummaddani waa ummaddii dowladdii Soomaaliya burburisay.
Aadan Yuusuf Cismaan, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, Helsinki, Finland.